Macnaha
Weligay waalid aabii hooy ma arkin nin oo Maxamed Xaaji Yuusuf Wallaahi maanta Ilaahay naxariisto oo dhintay oo adeer adeer ahaan nalagu soo koriyey oo reer Afgoy ah. Sanad walba igu imaan jiray, isoo kontrooli jiray, isoo fiirin jiray. Beec mushir ahaan jiray asaga. Business oo ahaa.
Okay, hadda wuuna ku maqlaa hadduu ku nool yahay, uu ku maqlaa umale ama awladiisa ku maqlaysa inaad salaanto waa fiicnaanta.
Maya, ma noolo, waa dhintay, waa dhintay. Anaa gacanta kusoo duugow.
Maasha Allah, Allah naxariisto.
Holland ku dhintay.
Okay, marka kadib Netherland marka meeqa sanaad ku nooleed hadda?
Ilaahay naxariisto. Nada hadda waxaan ku noolahay nadala 31 sano iskale. Cunugayga, wiilkayga kan weyn 31 sano jira.
Tirata una aana waay walahi 31 sano. Okay, wax badan waa marka intaas marka aad xilligii dhallinyaranimada ugu qaalisaneed, dhallinyaranimada waxaa la dhihi karaa qofka ilaa ay ka jirto 15, from 15 till 30, ilaa 30 sano waa inta waalida da'da waalida, weliba da'da waalida waa 15 ilaa 20 waaye waalida inta badan ama 25.
Shan iyo labaatan haa 30 sano, shan iyo labaatan soddon sano, haa. Waalida shan iyo labaatan sano, shan iyo labaatan, shan iyo labaatan sano waalida way.
Marka intaas da'daas da'dii dadka inta badan waa shan waaye, ma fahanta?
Sax way.
Oo nolosha qoftu ay ka dhacdo.
Daada oo wax kasta lagu barooya, daada wax kasta lagu barooyo baroogada.
Marka luqad ahaan luqadaada ma lumin, diintaada ma lumin, dhaqankaada ma lumin. Marka macnaha inaad wallahi qof ducaysanata, laakiin taas wax maanta u abaal naqayso oo dhahayso hebelaa ku daydo ama gacanta ugu hayna ma jirto.
May, aabaheyg ilaah naxariista aabaheygi maxaa la canaanta canaan canaanan jiray.
Aba okay, laakiin dadka dhalinyaro inta badan dadka da'daada markii ay yimaadaan, markiiba ay kuwa kaa waaweyn 20 jira markay yimaadaanaba nolosha ka dhacaanba.
Dadka da'deedi,
Waa nasiibkaada, waa aad fiican tahay.
dadka da'deedi, haa, dadka da'deedi waxay ugu baraweyn jireen qaban nacaw, way ugu baraweyn jireen.
Su'aalaha u noqonayna. Haye.
Dhedhema la dhihi jiray, waxaan wax macno maha dhedhemi, weligana ma dhedhemin. Maantana qaara god ku jiro khamra daraadiis, beerka dhanka ka baaba'ay.
Waa runtahay. Fiiri, cadowga koowaad dadku ma yaqaanaan, caawa oo faa'iidaysan. Cadowga koowaad oo ilmahaadu leeyihiin ama adigu aad leedahay waa saaxiibka xun waaye. Saaxiibka xunna wuxuu leeyahay shan arrimood.
Sax waay, saaxiibkaaga waay.
Haa, saaxiibkaad xun waaye.
Sax waay.
Saaxiibka arrimood waa shan arrimood. Bilooduu leeyahay, dembiyadu galaa, tuugo wuxuu ku leeyahay kaale waxay laxad, wuxuu ku leeyahay kaale ee maarata waxban bulodan Somaliland kaale samaan masaajidka hela aadin, wuxuu ku leeyahay masaajidka dhafa dhow aadaynaa, wuxuu ku leeyahay kaale anaa waxada raac. Dhaqamadaasi leeyahay dadka waa saaxiibka xun. Ilmahadan waa loogu sheega, waa loogu sheega, waxaa leedahay ilmo cunugow iska ilaali, saaxiibkaad xun waa cadowgaada koowaad.
Beenta ma, beenta ma. Alxamdulilah, ana waxaan ku faraxsanahay.
Waa gudbayna. Waxaan rabaa Cumarow, su'aalaa Mahad Xaashi Carays oo na weydiina.
Haa. Okay.
Mahad Xaashi Carays magacaas inaan afka aan ku dhawaaqigu halaysiiyaan laga yaabaa. Wuxuu ku leeyahay: Cumarow, maxaad ogtahay in la dili doono haddii gabadha Soomaaliya lagu celiyo? Ma maqashay hanjabaad gabadha weli wax u hanjabay ama waa lee hanjabay iyadoo kuleh maad maqashay ku leeyahay ninka odaga?
Haa, ayadaa dheed waa lee hanjabay. Afkeedan ka hayaa, Caasha isoo wacday, afkeedan ka hayaa. Maxaa lahay reer cidda ay soo waceen, cidda taan iima sheegan ay soo waceen. Maxaa lahay, waxay dhaheen waa lagu dilaa. Waxaas dhan waa maqlay. Marka hadda hadalkeeda sidii hore xataa maaha.
Waa gartay. Okay, hadda xaaladda marka gabadhan waxay kula eg tahay in dalka aan loo celin, dalkana dibaddiisa ay aado, haddii amba aad u dacwo ama meel ama hay'ad kale ama meel kale cid kastoo qaadan karta qaadato, laakiin dalkan celis ma aha gabadhan in dalka dibaddiisa loo wado, soo maha warkaadu?
Maya, maya, celis ma jirto. Haddii celiyo yani malaga gacanta loo geliyo. Asaa kuu sheegayo.
Waa ku daya leedahay.
Waa ku days.
Okay, okay, fiiri.
Mana la arkaya hilibkeeda xataa lama arkaya.
Waayo walaaleed kale ma taqaana ayad oo waaye dambe xiriir, waaye dambe xiriirkeeda sabab u ahaa, maadaama adiga bay kula soo xiriir jirtay, walaalaha Soomaali jira ama kuwa jira Wallaweyn meelahaas ama daafeed haddaan aysan kala waraado.
Ay. Wala weyn wax walaala ayada u jira ma jirto. Walaa anaga walaa ayada isku leenaanay walin walaalna ma jiro.
Waarid.
Laakiin waxaa walaalo waxaa degan keliya walaalkaani anaga oo naga yar oo dhintay loo naxariisto, ilmihiis aa degan.
Haye.
Laakiin kuwaas xiriir oo ula leena anaga, laakiin ayada xiriir ulama laha. Kuwa Xamar joogaanna xiriir oo isla leeyihiin.
Oo xiriir waa leedahay.
Taas been lagama sheegi kara, xiriir isla leeyihiin.
Okay, xiriir waa leeyihin kuwa Xamar jooga.
Kuwa Xamar jooga Madiina isla degan yihiin.
Guri aad idinka leedihiin reer Aad Cali oo hadda aad degan oo nool oo ay adiku aad degantihiin, bah ka mid ah bahyaashiin ama carruurtiinu degan tahay ma jiraa oo ka badbaaday bilaqada?
Madiina isla degan yihiin. Waa jiraa tan naagta asaxta waa la bilqasay, naagta bilqasay ku dhaheen naagta ugu dambeysa ta ay ku jirto waa guriga ood xasanay.
Guri kale hadda aad leedihiin male miya oo heer Aadan Cali ay leeyihiin, heer Aadan Xasan?
Waa jiraan, laakiin naagta inay sheegto marka maalin guriga dubataa.
May, guri jira maaha. Fiiri, guri hadda aad lagu dhaqmaayo oo walaalkaa Ama walaashaa ama ilmay dhaleen ay degan yihiin oo dhaxalkiisi aabbaha dhaxalkiisiya?
May, may, maya, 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 Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Okay, ma jiro.
Ebra taagan yahay.
Haddii hadda aad caawa aan fursad ku siiyo oo la hadal aan ku dhihi lahaa Bishaaro iyo Caasho, maxaad weydii lahayd?
Haye.
Maxaad weydii lahayd?
Bishaare Caash waxaa weydi lahay maanta dee fursad siisid. Wixii hadda kor Caash waxay ugu tiray, hadda kor Caash waxay ugu tiray, Cumarow, Bishaare wac ee waxaad leedahay adduunye iyo aakhira way kala badan yihiin, adduunye iyo aakhiro way kala badan yihiin ee xoolihii Haa, ee xoolihii aabe maxaa ka og tahay aaway dheh ee dhulkaas ayada degan tahay nus
Hee, waa kala badan yihiin. Ha. Yaa ku dhaha saas? Ma Bishaara ku dhahays?
Caash.
Caashaa waxay ku leedahay, Caashaa waxay ku leedahay, Bishaaro waxaad weydiisaa xoolihii aabbahay.
Adduunye aakhiro waa kala badan.
Yaa ku celi ergaas.
Aan Bishaar Caash waxay leedahay Bishaara wac, waxaad leedahay Bishaaroy, adduunka baa laga tagaa, adduunya aakhirana waa kala badan tahay. Ilaahay kugu dhaarshay, xoolaha aabaheygi aaway, booskaas iyo booskaas, nuskaas boos oo ayaga degan yihiin, gurigaas ayaga degan yihiin, Aadan Xasana wax ka leh warso ay leedahay. Ay afkeedan ka haya mana warsaani.
Marka guriga hadda ay Bishaara degan tahay oo ay ma qayb ka mid a guriga hadda ay gabadha Bishaara degan tahay, ma Bishaara guri ay leedahay oo Xamar ku yaal oo adinka leediin maa jira?
Kan ayaga degan tahay anaga ka mid ahbe, kan ayaga degan tahay ka mid tahay.
Yaa u degan hadda gurigaas?
Wiilkeeda kan degan waa oo leel lagu qabo.
Waa ka leel loo qabo. Marka leel hadday degan tahay, adigu waa degan tahay. Iikaad marka
May leela deganta anama degan, leela deganta, leela deganta anama degan.
Iikaad marka horan tahay. Miski Cornel Miski, ma waxaa rabtaa barnaamijka inaad qayb ka noqoto?
Maya, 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 barnaamij.
Hala marka marka ka soc. Marka waxaan rabaa marka haddii caawa aad weydiinayd su'aal, Caasho weydii su'aal ku dhihi lahaa, ama aan ku dhihi lahaa aan ku yidhaahdo Caasho weydii su'aal, ama aan ku idhaahdo weydii su'aal Bishaaro, maxaad caawa weydii lahayd?
Haddii maanta Bishaaro su'aal weydi dheheelaad, waxaan weydi lahay dhaxalka oo dhaxalka odaygaan weydi lahay. Wuxuu odayga ka tagay oo aan maxaa lahay reer Aadan uga tagay aan weydi lahay, markee reer Aamina kaligooda malaha mugta, reer Aamino iyo anagaa soo lahay mugta.
Mhm,
Xoolaha xoola aaba Aadan Xasan shaqeeye waay.
mhm.
Reer Aaminaa leh kaligooda lama dhihi karo. Familka wixii leh dhan hal hal doolar xataa kuso, hal doolar xataa kuso aado waa in la qaybiyaa.
Waa gartay.
Marka ana waxaan weydi lahay wixii aabba oo ka tagay ee
Iikaadi, iikaadi cusub, iikaadi, iikaadi, intaa ka bixi, sug, sug, iikaadi ku jir, Cusmaan ku jir. Halo, maxaa tiri? Barnaamijka maa qayb karta inaad ka noqoto, aad ka weydiisto. Marka waa weydiin doontaa insha Allah. Ku jir, laakiin ku jir meeshaada. Iikaadi marka, maxaa tiri? Ku celi meeshaas. Waxaa tiri Bishaaro waxaad weydiinaya tiri xoolihii dhaxalka aabbahay maxaa ka nool aad weydiinaya, soo ma?
Waxaan weydi lahay waxaan weydi lahay xoolihii aabahii oo ka tagay maxaa ka nool, haa.
Okay, haddaad tiraa ka waran maxaa ka nool macnaheedu?
Ayada 100% waa ayada iyo ninka, ayada iyo ninkeedow, ayada iyo ninkeedow.
Yah.
Ayada iyo ninkeedow waa weydi lahay.
Ninkaas magaciisa marka asigana si gaar u weydiinana, waxaad ninka hebel hebel inaad tirahdo oo asna weydiiso.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Allah waa lambarka Cabdiqaadir Haa, aaba hantidiisi intee ka bax waa og tahay aan leeyahay, marka waa ogyahay, qasab waay, saaxiibku waay, qolii faraanti waay.
Cabdiqaadir maxaad weydiinaysaa? Cabdiqaadir oo maxaad aabbahay hantidiisa hadda ku celi. Ay marka aabbahay hantidiisa soo su'aashaas kama qurxo inaad tiri aabbahay hantidiisa waxaad ka og tahay ma ii noo sheegi kartaa? Soo kama fiicno haddaa adigu wax ka hayso haddii meel kale jiraan.
Taasa ka qurxan. Haa, taasa ka qurxan, haa. Markaas doo sheegaa su'aal waa mugtahay. Su'aasha doo ka jawaab, okay wa haa.
Haa, su'aal taas. Ay Bishaarna waxaad tiri Bishaar haddii
Bishaara saas, Bishaara saas la weydi lahayd, xataa intaas la weydi lahayd.
Okay, waa maasantag. Caasho maxaad su'aal u qabtaa?
Caasho waxaan weydi lahay bes yani aan yani waana aan sii lahay, aan waana wax ma weydi lahay Caasho. Waxaan u waana celi lahay, caqli celi lahay, yani inkiraad ay inkirtay walaasheeda Leila in ayada celisay aan dhihi lahay taas ka noqo. Wax la og yahay ummad dhan og, aniga og, walaalka inta degan og, maxaa lahay walaalada ku Ingiriis degan yahay og in ayada ay celisay ilmihii cawriirta u tahay oo sheegayaan oo isku cidda ay yihiin. Aniga xataa dhinacayga xataa maaha, ma fahmi? Taas dhihi lahay ka noqo, Ilaahay maxaa la u toobadkeen.
Waqtiga waxaa ku jirta oo maxaa la dhahay tobakeenka ku jirta hadda 80 sano wax uga dhiman ma laha.
Okay, ii kaadi. Marka waxaan rabaa ka qaybgala barnaamijka aan wax weydiina. Halo, salaamu calaykum.
Axmed.
Haa, si toosaad studio ugu jirtaa, isku soo dhow Soomaali Wadani TV.
Axmed.
Su'aal ma rabta inaad wax weydiiso?
Axmedow.
Haa.
Haa, ani laba su'aal. Axmedow, ani wadanka Yurub waxaan joogaa 30 sano, wax yaraa iiga dhiman.
Mhm.
Aniga oo yaraa laga keenay meeshaan.
Horta magacaada inoo sheeg iyo halkaad joogto adoo.
Aniga Zahraa lay dhahaa, Holland joogaa, kow dheh. Aniga 30 sano wax yaraa iiga dhiman inta joogto, anoo gabar yaraa laga keenay. Gabadhan celiskii la celiyey in sooshaalka ay gabadha celisay, maamada celisay, haddii sooshaalka gacanta la soo galayaan, anigaba ka ila dhashay hadduu waxta waa celin lahaa.
Sabab macnaa sabab?
Sababta u celin lahaa waxay tahay, kow, ilmahayga in la soo dhex galo oo la ilmahayga soosaal soo dhex galo. Hadday soo dhex galaan ilmahayga dhibaato iiga imaanayso waa u samayn lahaa. Kow, mideeda labaadna waa u samayn lahaa inay gaalada iga wadato ay gabadhaas meeqaa nolosha ka dhacday, meeqaa fadareysan, meeqaa jidadka jiifo, meeqaa daraagis cabo, meeqaa la duray. Maanta haddii wadanka inta la celiyey, nin lagu daray, ilmo dhashay, 10 ilmood, 1 milyan, hal cunug ah waxaa lagu raadiyaa 1 milyan. Haddii la dhaho hal cunug lama siisan karo. Inay ka baqdo oo alxamdulilah ee ilmahaas ilmana Ilaahay meeshaas ka siiyey, inay istaan iska gelinin ee muran iska gelinin aniga jeclaan lahaa. Aniga wadanka Yurub waa anoo yaraa, anoo yar maadaama lay keenay, waxaan ogahay iskoolaadka ilmaha madrabaar iskool markii la geeyo waa lagu fasahaadiyaa. Haddii ada hooyo aad deeg aadan ahayn, ilmihii adiga aad dhashay kaan dhalnay aan celin karin Yurub, kuwii aan la dhalin kama sii daran.
Hay.
Waxaa imaanaya sooshaalka lacagta waxaa siiyo abowgaas, kuwan waxaa siiya niiska lacagta siiyo niidooska bil kasta. Gabadha qof hadduusa cunugiisa dhalin, niidoosaa imaanaya, ilmahayga kala gacanta lagugu soo gelaya, iskoolaadka ilmahayga kale loogu tegaya.
Cabdulla, horta ma maqlaya hadalkeeda, maqlaya?
Aniga may.
Lama maqlo hadalkeyga.
Yah.
Walaaliyay, dadka qaylinaayo oo waxa hayo, walaalow, aniga Yurub 28 sanaan joogaa, anigoo yaraa lay keenay. Sooshaalka qofka hadduu oo is yahay uusa asaga dhalin, niidoosaa lacag siinayo, niidoosaa ilmaha mas'uulka ah. Qofkii marka maalin kasta iskoolka loogu tegaa, waxaa loogu tegayaa maaragtay isbitaalkeeda la tegaa, meel kasta qofka lagu daba taga, bil kasta qofka waa loogu imaanaa guriga loogu imaanaa, lagu ilaalinaya. Marka ma laga yaab iniga ma ka fakeraysiin maxaa loo soo celiyey gabadhaas inay kheyr ugu jirtay oo maanta Ilaahay meeshaas geeyey oo Ilaahay ilmo siiye cadcadoo qurux badan. Alxamdulilaahi ha tiraahdo, ilmaheeda ereyga ha ka dhaafato, ee maaragtay nolosheeda ereyga ha ka dhaafato. Haddii ninkeeda rabinna ilmaheeda iyo iyada iyo gooni ha u baxdo. Laakiin waddankan Yurub qofkii asoo yar soo galay ayaa dareemi kara xanuunka uu qofka uu qabo asaa dareemi karo.
Firi. Saaro, ani su'aala ku weydiinaa.
Eh,
Saddex su'aalaan idin weydiinaa tir su'aalna ma weydiin, ra'yiga wataa. Cumar waa qoyska ninka hadda dibadda jira ragga heer aadan ugu weyn waayo. Adiga waa kaa weyn, hortaana Yurub waa yimid, waxaas dhanna Netherland waa kula degan yahay, more 30 years uu degan yahay. Adiga advice kugumu imaan, wuxuu kugu yimid adiga su'aal haddaa qabta inaad weydiiso.
ah.
Su'aal ma weydiin kartaa? Taladiisu waa u go'an tahay meel wax u yaaleen.
Su'aasha haa, haa, haa.
Mhm. Haye. Mhm.
Su'aasha aan qaba waxay tahay, yacni ma dhibaato u arkaa walaashiis intay sooshaal qaadan lahayd in Soomaaliya loo geeyo, ma dhibaato u arkaa?
Su'aasha su'aal kale marka taas waa garan, mid kale sheeg.
Midda labaad, Soomaaliya hadday tagtay oo Ilaahay walaashaa ilmo siiyey oo nin siiyey, hadday Axmedow, Soomaaliya qof joogo hadduusan ninka hal habeen ku qanacsaneen, baawure caasiya inta raactay Afgooye ka bixi kartaa, Afgooye sii tegi kartaa, Baydhabay sii tegi kartaa, sii bixi kartaa.
Su'aash maya, taas taas iga dhaaf. Su'aashaa rabaa. Su'aashii waxaad tiri hal su'aal weydiisay, laba su'aal oo kala dhamayso.
Taas waa tala, waa ra'yi. Su'aalaan rabaa.
Ee su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, walaasha nin ee qof Soomaaliya joogo, qof nin uusan rabin mala noolaan karaa?
Marka waxaad leedahay gabadhaas raalliyay ku ahayd ee xoog laguma haysan, gabadh reerkeeda dhaqanaysa ahayd. Okay, marka sow saas ma inaad ka wadaa? Okay, midda saddexaad hal mara ka jawaabiye.
Haa, midda saddexaad waxay tahay, maxaa midda saddexaada waxay tahay, walaalow, shalay walaasha Soomaaliya iyadoo joogto ay dhibaataysan ma xiriirin jirin mana raadsan jirine, macnaha hadda u xiriirinayso u raadsanaysa maxay tahay?
Adi laftaadan ku celiyey, madaa huba inuusan xiriir jirin?
Dee hadduu xiriirin jiray walaashiis
Ee waaba sheegay, waaba xiriir jiro ku leeyahay. Maama ba gurigeedan ilaali jirayo, markii wax isku dhacaanan arrinta xali jirayo, abti kaalintii laga rabaan taagnaa jiro ku leeyahay. Adigu sidaad u xukumaya qofka adoo taagan oo weliba qadka noogu jiro?
May, Axmed oo dhegeyso.
Ha.
Haddii walaashay aniga maanta walaashay ninaa qabo, ninkeedana wax waa ku iyadoo nin qaba wax ku siiyaa. Intaas waxaan diidaya inay banaanka iga soo dhacdo ay maaragtay garoob iga noqoto.
Ee waaba sheegayba, fiiri.
Duruufaysa.
Gurigan anu u dhaqmaayo ku yidhi maalintii gursi ilaa hadda waa si socone. Marka waay marka okaadi, waa maasan tahay jawaabta saa kusii doona. Ha, marka asaa jawaabtana siinaayo, waa maasan tahay Saaro. Cumar, waa maqashaa umaleynaa su-aasha gabadhan na weydiisay, bal horu gal.
Waxay leedahay laba saddex su-aal ku weydiisay. Hal su-aasha ugu horeysa waxay ku dheeday qofku ko niyada qaata ku dheeday maalin walba guriga lagu imaanaa, iskoolka lagu imaanaa maho.
Sax waa gabadhaadi marka inay qodaas qaadato soo kama fiicnayn Soomaali la geeyo, maxaa u aragtaa ay ku tiri?
Ha, may may kaas waxaa kaas niyada ka horeysa, niyada ka dhehaysa maalin walba guriga lagu imaanayo, iskoolka lagu imaanayo, kaas been waay. Qof guriga kugu imaanayo maalin walba iskoolka kusoo kontroolaya ma laha, qof iskoolka kugu imaanayo maalin walba iskoolka kontroolaya ma laha. Ana waxaan joogaa 31 sana halkaan joogaa, Itaali 11 sana joogaa, 42 sana wadan aan ka maqanaya wadanka Soomaaliya. Fahmi? Wax oo isku kontrool ma kan wiilka ayaga ka daada weyn anaa gacanta ku anaa korinayay, wax igu imaan jira guriga ma jiro. Marka walaalkay waa igu soo kontroolka, waa walaalkay wey. Marka lagu soo kontrool waa markii adig aad dhalin wey, markii adig aad waxba ku ahayn waa marka lagu soo kontrool. Laakiin kuwan aniga dhiiggayga way, ya qofka kugu soo kontroolaya malaha. Lamar koo kaas way. Kan labaad waxay dhahdeen Soomaali in loo celiyaa dhahday. Maxay dhahday? Ma xun tahay meeno?
Ha.
Soomaali in loo celiyo ma ka xun tahay? Waa ka xumay, haa, in Soomaali loo celiyo. Sababta ah mustaqbal ayada xataa naagta gabadha hadlaysay, gabadha walaasheeda hadda hadlaysay, ilaahay dhaafee, soo ayada carruur ma laha?
Waa leedahay.
Carruurta ayada ma jeceshahay? Ayada ma jeceshahay carruurta in Soomaali loo celiyo?
Ciidaan deynaynaa, ciidaan deynaynaa.
Taas inay ka jawaabto waay.
Haye, ka soc marka, haye.
Laga wado ayadoo arkays in laga wado Soomaali la geeyo ma jeceshahay? Waa may. Waxay jeceshahay ilmaheeda inay si maxaa lahay oo shimbirta camal mukaasha inay fiifiirsato dadaawatay jeceshahay mog. Anina waxaan jeclahay walaashay inaan dadaawada jeclaa aniga xataa.
Sax.
Teeda kalena aniga social dhan ma u baahni, qof shaqaysta aan Ma u baahni.
Sax. Sax.
Aniga ilmihi xataa social laguma siiyo. Kinder bas usha gabadhaas kinder bas wax laha jiro, kinder bas ilmihi laguma siiyo, maxaa lahay kinder kortin laguma siiyo. Dhigaada kaas ku buuxsa. Ana qof shaqaystaa leema ogol lacagta aan qaato, layguma ogol in laygu siiyo kinder kortinka iyo kinder bas laaqa. Kaas ha maqasho kaas. Marka ani ma u baahna qof ma iyo qof u baahan lacag social u baahan ma uhiiba.
Sax.
Haa.
Okay.
Kale ma jiro, kan saxaad kale waa ayada waa ka meermeersan, kan saxaad ma jiro.
Ta saddexaad waxay tiri walaasha xiriir ma leehid, inta ma hadda xiriir la yeelanay, saas ku ay
Walaasha xariir inaan leeyahay waa kuu
Anoo ay sheegta waa ogahay. Ciidan ku cesho su-aasha madhaa barnaamijka dhaafo maleynaa.
Heer waxaan gaaray aniga walaasheed aan isdagaalno, aan dhaho haddii aad guriga ku noqonaysid shilin aan kusoo diraya malaha. Wili ano maxaa ano og inaan nin qabo aan lacag u diri jiray walaasheed. Sariirta ay ku saxanaysa anaa u galay.
Sax.
Sariirta ay ku saxanaysa wallahi anaa u galay, anaa u galay.
Sax.
See ku dhici kartaa markaas? Ana waxaa dhiwa ninkaa kuu galay, waxaa dhiwa ninkeeda ogaan, ninkeeda waxaa soo galay 1500 soo galay asoo shaqaynaynin.
Su'aal kale maa ku Su'aal kale maa kuu dhiman, Saara?
Anaa u galay.
Su'aal kale maa kuu dhiman, Saaro? Na maqlamayso, waa ka go'aya malena, halkeeda nooga ekaato, waa gudbaynaa insha Allah. Waxaa waa su'aalihii ayaan meeshii ka wadaynaa. Horta waana kugu dheereeyey horta barnaamijka, aad aad kaaga mahadcelinaa. Waxyaaba aad is leedahay inaad saxdo oo hadallo hore wax u dhacay oo inaad saxdo rabto oo kaa qaldanaa hadday jiraan, haddii dadka qaarkood su'aal ay qabaan ama ay na soo wici karaan, Sida lambarka ay u arkaan haddii ay jiraan waana soo wici karaan. Waxaan rajeynaa in aan
Adaa su'aasha sugaa.
Haa, su-aasha waxaan rabaa marka adigoo mahadsan, waxaan hadda rajeynaa inaan su-aal weydiiyo oona weydiiyo aan weydiino ka qaybgale barnaamijka noo soo qoray. Ikaadi. Ikaadiya. Su-aashu waxaa waaye qofkan su-aal waxaan malinayaa kalaay waa maqashaa malinayaa soo ma?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Su-aal haddii aad qabto hal iyo laba waxaad qabto waa ku maqal qadkaa toos ugu jirta oo weydii kartaa.
Cumar, marka hore waa ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa Walaasha waa joogtay markay Holland joogtay, maadaama 30 sano joogtay, walaasha markay Holland joogto la keenayo waa joogtay xilligaas.
Waa kaa qaad.
Ma adigu ma ka warhaysay in gabadhan loo oo Ingiriiska loo wadaayo? Maxaase keenay adoo walaashaa joogto in ay Caasho la wareegto ay Ingiriiska keento? Waa su-aasha koowaad.
Okay, hore u soco marka. Ka jawaab Cumar u boobsii jawaabta.
Okay, kan Kan haddaan ka jawaabo.
Su-aasha labaad. Ta labaad hal mar maan wadaa muse adaa jawaabaya?
Ma hal u jawaab midda ka jawaab Cumar.
Hadda kan aan ka jawaabo, horta markii la keenayo oo Holland soo gelaysa maalinta kow la keenayo indhaha ma saaran. Ayadoo bilooyin joogto alee soo wacay, alee dhahay walaashaada ay ila joogto, walaashaada keenay ma aya, walaashaada ila joogto. Aniga walaashay run ahaantii weligay ma arkin, markay dhalashada xataa ma ogi, weligay ma arkin. Markaan inta sana qurbo aan ku noolahay, waa maalinta ugu horreysa aan indhaheeda aan saaran markaan uu tagay ahayd. Markaan uu tagayna maxaa leeyahay wax jaanis waa laysii waayey in aan ula sheekaysto walaasheeda.
Markaas kadib markaas keliya maa la kulantay mase marar kale?
May, markaas keliya la kulmay. Marar kale waxaa jira aan rabay inaan tago, markaan waco ayay dhahayeen may, waan bixinaa, meelaan u soconaa, isbuucda ma joogni ada sheekadaas adi.
Macnaha waxaa waaye halkaas maraa lagu halkaas maraa jaasis.
Laakiin waa aaminay, waa aaminay sababtoo ah Hooye waa aaminay hooyadee labaad camal waa aaminay. Marka ani sheekadan kale malum socda, laakiin hooyo inay hayso aan ku aaminay, marka hooyadee labaad saas camal ku aaminay ani.
Cumar, waxaa jirta Caasho sida wararkaan ku maqlnay Holland way ugu soo horreyso walaashaa Soomaaliya joogto aabbahaa baa haysta oo sida lagu maqaalaa aabbaha ayaa qof u soo dhiibay, soo tahriibiyey oo keenay Holland.
Sax
Marka qofkii oo Holland keenay ma Caasho u dhiibay? Caashana ma waalid ahaan ayay iskugu dhiibtay walaasha, mase waa habareeraan u ahay ay iskugu dhiibtay?
Su-aashaas waxaa waaye qaarna kaga jawaab kara, qaarna ma ogi aan ku dhihi karna mugtahay. Markii la keenayay aan Caasho waxaan warsaday gabadhan yaa keenay, su-aasha ayada aan warsaday mugtahay. Markaas waxay dhahday islaan oo deriska ah aa hore usoo wadayo, markaas baafina lagu keenay. Yani wax caqli galay xataa maaha, yani jawaabtaas caqli ma galayso. Islaan deriska ah baafina ugu keentay, marka inta Xamar maaha mugta, Madiina maaha, Walwadaag maaha.
Waa ka dhex gala ukaadi baafin aduka markuu leeyahay aabbaha ma aabbihii ma la xiriirta adiga oo ma u sheegtay, ma kala hadashay gabadha keenitaankeeda iyo si loo keeno?
Maya, markii la soo waday aabo ilma joogo, markii la soo waday gabaryaasha la jooga ay la jooga.
Ha, laakiin lama socon aabbaha ma kala hadashay, laakiin weligaa gabadhaada la keena ma tiri weli?
Anaa wacay.
Haye, muxuu ku yidhi markaas? Ma haye, muxuu ku yidhi?
Waa lee soo wacay, Caasha soo wacday, ay dhahday gabadhi anaa haay, anaa gacanta ku haay.
Okay, saas u ogaa marka. Okay, hore u soco, hore u soco marka.
Micnaha u maqaalaa marka hooyadeed markay dhimanaysay kolle aabbahay la nooleed oo wax Ingiriiskay ku dhalatay sidaan warka ku helayno. Hooyadaa aad sheegtay Leyla hooyadeed saddex cunug ayay iyo iyadoo uurle ayay waxay timid Ingiriiska. Waxay Leylay dhashay. Leylo waxay ku celisay iyadii Leylo Soomaaliya tageen.
Marka markay Soomaaliya tageen, aabaheed lama nooleen miyaa Leyla?
May, markay Soomaaliya tageen, eedo Ilaahay naxariisto, ayado waxay Ingiriiska ka tagtay ayadoo maseersan ay ka tagtay Ingiriiska. Aabbo wuxuu guursaday islaanta oo hadda oo ka dhintay oo guursaday ayadoo Ingiriiska joogta.
Oo Shaqaalaha guriga oo uu soo korsaday tiri guriga uu soo korsaday.
Shaqaala haa, shaqaala laa, laakiin haa, waa saa soo korsaday, guriga ku nooleed Amirgeni gacanteeda kusoo kortay ayada xataa, ma fahmi? Tiyaa guursaday Aamina Jimcaale. Eedadeedii waxay maqashay in oo naagtii oo guur gabadha oo guursaday siyaa kusoo carartay, waxana waa laga qabi waayey. Markaas xagga waxaa ka bilaabatay xoogaa dood iyo murna ka bilaabatay oo ay oo dhammaanayn siyaa markaas lagu kala yaacay gurigii. Markaas ayada gurigii ay ku qornayd ee ku hertay Aadan Xasan aabeena waa kasoo watagay, guri kala soo degay.
Micnaha waa kala tageen. Waxaan su-aasha aan ku weydiinaya marka waxay tahay, walaasha Leylo sida muuqato waxa waaye Soomaaliya markay Holland ay joogtay, iyadoo walaasha Holland kula joogto ay walaashaa degan tahay, habareertaa si kasta ha ku tiraahdo ilaa Yurubaa la joogaa, walaashaa shar inay lahayd iyo in kale ma ad ogeed. Maxaase marka ay Holland ugu soo guureen? Waa maxay sababta ka rartay Ingiriiska? Waxaa nagu maqaalaa in Caasho markii ay Ingiriiska ka wadaysay walaashaa laga dareemay dhaqdhaqaaq oo ah micnaha in ay xoogaa faamilkii isku xumaayeen, oo ayadu laga dareemay inay micnaha ay faamilkii ka tagayso. Siday afkeeda ka sheegtana waxay sheegtay inay mar Caasho ka carartay oo xaafad kala tagtay, dib loogu soo celiyey. Marka aabbaha oo la hadashay Caasho ay weydiisay aabbaha ay tiri gabadhan dhibaatadaasaan ku hays meesha ku qabtaaho Ingiriiska iyo dhibaato ay samaynaysaye mana hay kare, maxaa talaa? Aabbaha uu yidhi laba wiil baa igaaga maqan, gabadheeda ii soo celi. Ma jirtaa taa?
Okay, tan haddee sheekan haddee aan sheegay, maxaa dhahay, markay celinaysay aan dhahay sababta u celinaysa waa maxay? Markaas waxay dhahday, waxay bilowday, waxaan dhahay anaga waxay ugu sheekaysay goona gaaban inay qaadanaysay, kiniisadan ay gelgelaysay. Waxay anaga ugu sheekaysay mugtahay kiniisadan ay gelgelaysay. Markaas kadib aabba waxay dhahday, aabbaan la hadlay, odagaan la hadlay, odaga markaa la hadlay, odagan wuxuu dhahay ilmahaygii gabadheeda ii soo celi. Taas waa maqlay, taas sheeka taas runtaa waay, laakiin hala celiyo ma xumaa walaalkeygii. Aabba farta lagama saarin gabadhii, aab gabadhii eerboorka loogu tagay.
Ha looga taga soo qof looma dhiibin, qof soo looma dhiibin oo abtiya soo abtiya loo dhiibin, soo abtiya leed maaha.
Haa, abtiga imaaday, laakiin eerboorka loogu tagay, abtiga eerboorka ugu imaaday, eerboorka loogu tagay.
Okay, abtigana kadib guriguu geeyey gabadha ma dayacmin, meel cidlaa kuma dhicine.
Abtiga eerboorka imaaday. Caash xagga
Ukaadi, gabadha ma dayacmin, dhibaatana ma soo gaarin. Markaas waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Adiga anaaba dhex gala, ukaadi.
May, abtiga Abtiga waa qabtay Habareer uu geeyey.
Dani ii taaganow. Ah, ikaadi, dani ii taaganow. Raalla hada, su-aal kale diyaarsada adiga saaraba. Waxaan rabay inaan ku dhaho hadda gabdhahaas Bishaaro iyo Caasho, keebaad is leedahay dembi uu qoyskiina ka galay oo maanta caawa kuu dar labadooda? Su-aasha waa ka gaabsan kartaa daarabta jawaabteeda. Mila socotaa?
Axmed, ani ma hadli karaa? Su-aal ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa. Sug, halow, Cabdiqaadir Cumar, Cumar andhila, raalla Cabdiqaadir.
Haa, waa kuma maqlay, kuma maqlay.
Cumarow, su-aashan ku weydiin ma fahamte?
Su-aal ma ku weydiin karaa buu?
Sug, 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 raalla saara, sug. Su-aashan ku weydiin ma fahamte? Waa usoo noqonayna su-aal saara, su-aashaad weydiinaysa weydii.
Waxaan rabaa wiilkaas walaalkay su-aasha aan weydiiyo, gabadha ma koris ahaan baa loo haayey mise maamada anaa dhalay ay u heysay? Labaas in ay kala saartay.
Magaciisa ku qoran tahay, magac walaalkiisa oo isku walaalo taas hore uu sheegay wiilkan magaceeda oo saxda u qoran.
Oo
Leele Aadama ku qoran, Leele Aadam Xasan ku qoran.
Leyla Aadan ha ku qornaato. Maamada heesoo keentay oo guriga
Hooyo may
Haa, okay.
markaas maamada heesay ma inay ilmaheeda dhashayay ku haysay mise inay koris oo walaalaasha dhimatay ee dhashay ku haysay? Taasaa rabaa inaan ogaado.
Waa faham su-aashaada. Kaas been ma sheegi kari, kaas ulama socdi waxay ku hayso, kaas ma sheegi kari, been inaan ka sheega ma rabi. Laakiin waddankan kor iyo hoos haddii adi haddaad adi dhalin, kor iyo hoos waxaa lagu siinaa waxaan la dhahay niido mise ilmahan soshaadka aa kugu waardiyana. Kor iyo hoos haddaad dhashay iyo may haddaad dhashay niido lagu siinaa, laakiin haddaad dhalin mise haddaad habareer iskugu dhiibtid mise hooyo nim iskugu dhiibtid, labadaba Niyada wax kugu siinayso.
Haa, marka iyada gabadha ma korisaa lagu haayay mise dadkana waagii hore dadka ayagoo soo maaragta walaa ilmo aysan dhalina xataa waa dhala iskaga hayn jireen, ma fahante? Waagii hore baaritaan badan ma jiri jirin, mogtahay?
Saxa Ma jiro, haa.
Haa, marka macnaha waxaa waaye gabadhaani ma inay ilmaheeda la mid tahay ay ku heysay iyo inay yacni walaasheed dhashay hadday ku heysay waa koris, waa nidos.
Sug, aniga waxaan maqlay aan ku shaabahay, fiiri. Waxaan maqlay maalin maalmaha ka mid ah ay dhehday hooyo, hooyo, hooyo Caashoy, marka sheekaas ku imaad, markaas dhehday Leylay, ani hooyaday ma ihi, ani maku dhalin, hooyadaada intaas sano ka hor ay dhimatay. Markaas markii Oo sheeka oo dagaalka bilaawatay, ma fahmay?
Bese.
Dagaalka iyo rabshadan iyo guuritaanka iyo celiska markay bilaawatay, markaas waay. Markaas Leyla waxay gashay inay iskoolka ugu sheekayso ayada ima dhalin.
Okay.
Markaas iyo social balaayo adduunyo dhan.
Ani waa ku dhahay fiiri.
iyo Dabagal iyo Dabagal.
Dabagal.
Markaas waxaa noqotay in la ordo, ma fahmi? In la ordo markaas noqotay.
Ani waxaan ku dhahayba marka hore, waxaan ku yidhi aboowo, ma laga yaabaa inay sooshaalka ay gacanta la soo gashay ay gabadhan sooshaalka haddii qofka uu gacanta la soo galo, waxa waaye aboowo, ilmaheeda xataa qofka lama dhaafaayo, adigaasaa lagu dabagelaa.
Marka anaa su-aashaana weydiinaya Cumarow.
Oo ku maqlaa.
Aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay. Saad noo sheegtay, walaashaa waa la qabay, dhowr iyo toban cunug ee dhashay. Waxaa noo sheegtay hadda aan kaa maqalnay in dhowaan oo ninka qabay oo naa kala guursaday. Marka walaashaa dhowr iyo 20 sano meeshii ay dhowr iyo 20 sano inay ninkaa la nooleed, ama dhib ha kula noolaato ama xumaan ha kula noolaato, ay u muuqato inay ku qanacsaneed nolosheeda. Marka hadda ma la dhihi karaa walaasha waxa soo wada waa maseer, oo maseer ahaan ayay u soo carartay ee hadda ku doonaysaa dibadda?
Exactly.
Okay, kaas su'aal fiican waaye oo meesha joogto. Horta wax horta ana saan aan dareemayay wax masiirta meesha ma jiro saan umaleyna aniga. Sababta ana kuu sheegaa in 5 bilood ka hor ay guriga iska carartay, asiga dhan ka soo carartay. 5 bilood ka hor ay ka soo carartay guriga ay ku nool oo ku nool yahay, ilmaheeda ka soo dhex baxdo, maxaa leeyahay ninkow. Ani waxaan isku talaagareeyey, aan isku dayay.
Sababta ma kuu sheegtay? Ukaad sababta ma kuu sheegtay ay la soo carartay?
Sababta ii sheegtay waa ii sheegtay sababta ugu soo carartay in uu maxaa leeyahay ilmaha hortiisa ilmaha hortooda uu ku dilay. Taas ay ii sheegtaan ilmaha hortooda inuu ku dilay, oo maalin ilmaha hortooda ku dilaayo, maalin maaha laakiin mar badanaabo ay dhehday aniga. Markaas waxaan isku talageliyey inaan hadalka aan aaminin walaashay aan aaminin isku talageliyey, aan ku celiyo reerkooda, isku celiyo oo is dhaqdaan. Asigana waxuu iga ballan qaaday inaan far dambe oo saari doonin, oo iga ballan qaaday ninka naftiisa la hadalnaw oo leh far dambe saaraay guriga kusoo noqota. Aan far dambe saarayo ma soconaysaan dheh, maalin kasta qof kastaa dhahaya malahan dhahay oo dilaa, yani qof yani markhaati been kugu noqonaya ma jirto, fahmi? Waxaan dhahay neo naagta wiil xataa wallahi bilah waa caqliyeyn jira. Waxaan dhihi jirnay neo naagta saasaa la yeelaa, xaggaa laga maraa, kanaa la sameeyaa, kana wallahi alcadiim maalin kasta Ilaahay ilmahayga iga qaada. Waxaan dhihi jirnay neo naagta intaa laga maraa, saasaa laga maraa, neo waxaadan qarso haddii buuq buuq ku ganta qolka ula gala, maxaan leeyahay qolkiina kusoo dhamays xaajadiin, anagana buuqaa noola imaanina 100 mala saddex xataa asiga waa warsan karta xataa asiga xataa wuxuu dhahaa markastoo dhahaa qofka ugu fiican, wiilka ugu fiican oo maxaa leeyahay oo jecel inaan ani Leyla isnoolaana waa Cumar oo dhahaa. Marka sababta ana ma jecli, ma jeclaan lahayn naag walaasheeda oo garooba banaanka inay iska joogto, ma jecli.
Ay, su-aal kale aan ku weydiinaa.
Laakiin Okay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaayo, Netherland hadda walaashaa markay joogtay ileenidoosa gacanta ku haayay, sharci aynan diida ma siiyeen mise sharci la'aanay ahayd?
Qof nidoo ku haayo laazim waay ina sharci leedahay.
Ma qofaan sharci lahayn waa la haayaa nidoska buu 100 dakaamanka iyaga caaw isdhiibeen aa guryaha lagu wada haayaa taas.
May, kuwaas waxaan leeyahay ina kuwa kaamaka ku jiraan waxaan leeyahay dad Wax lagu qabtay, wax barbel lagu qabtay oo ilmaha laga soo qaada adoo lagu keenay maalmo, lagu keenay maalmo.
May maaha maaha. Maya, hadda waxa waaye qofka hadduu sharci leeyahay oo sharcigeedii rajo ma leeyahay oo ma loo soo bixin karaa, mise waa sharcigeedu waa u dhammaatay, forbay waaye oo waxba lagama qaban karo?
Hadda Okay, wallahi horta aniga taas been sheegi kara inay sharci leedahayna ima sheegin.
Ana waxaan warsaday walaasha markii la celiyey, waxaan warsaday xataa maxaa lahay base numberkeedaan warsaday, ma aqaana igu soo istaagtay. Waxaan warsaday dhalashadeedaan warsaday, ma aqaana igu soo istaagtay. War iskoolka magaca ku dhiganaysa ii sheeg, ma aqaana igu soo istaagtay. Marka meelaan wax ka bilaban kasi waayo. Okay, base numberkaas aan ugu filnaa lahayd, base numberka keliya ugu filan.
Ah, beesna markaa beesna waxeeda dhan waa soo boodi lahaa.
Ha, kaas ugu filan.
Waa soo boodi lahaa.
Tiina waxay dhahday ma ogi abo, kaas ma ogi, ana ilmaha ka ahaa, hadday ilmaha ka ahaa ma arkin. War magaca maxaa kuu qoran?
Haddii la taro fiiri, aniga macal fiiri, aniga dhowr sano macallin lahay.
Ma ogi.
Caawa haddii aan tago iskuulkan ka shaqey jiray, aan tago arday 10 sano 20 sano ka hor dhiganayay, galaaskii uu dhiganayay maaha sanadkiisa da'diisaan fiirinaa, galaaskii uu dhiganaya markaasaa meesha ka heli karaa. Ardayda dhigatay hadday Caasho tahay, waxaa soo bixi karta inay saddex Caasho yihiin, hal Caasho kamid noqon kara, halka caashaha la raadin karaa, saasaa lagu heli karaa. Si hal waaye lama weynayo.
Fiiri aboowow, aniga ra'yigeyga haddaan kaala hadlo, aniga ra'yigeyga haddaan kaala hadlo, aniga waxaan is leeyahay ra'yigeyga markaan fiiriye oo adduunkan jawigiisan Yurubna aan Hollandna aqaano, aniga waxaan isiri sooshaalka hadda fiiri ilmaha sooshaalka hadday ilmihii fagfag keenaan ama iskoolka fagfag ku keenaan ama ororod ku keenaan, yaa waxa waaye waa lagu taabanaa. Gabadha ma laga yaabaa inay ororod intay bilowday ee ciddii problem ka cabsadale iyo loo dafay?
Ha, been ma.
Ma laga yaabaa taas? Markii labaadaan ku weydiinayna waaye.
May, kaas waa dhici karta haddaan kuu sheego. Anaa kuu sheegay waxaa laga yaabaa inuu ku dhahay in problem soo gashay inay iskoolka maxaa lahay dacwo SMS.
Qalad marka waa laga yaabaa waaba tahay adiga ma aragtaa gabadhaas haddii lala ordo inay qaldan tahay? Markii saas la arkay in aabaheed loo geeyo, ma qaldan tahay?
Marka haddii haa, aniga markaan ka rabo waxay tahay, Axmed, midaan ka rabo, haddii gabadhii inta la ceshay, aboowow, waxaan hadda kuu hayaa ilmo hooyooyinkooda inta laga qaaday darantacyo ku nool oo ma aragtay oo nolosha ka dhacay ayaa hadda Yurub iyo Holland kula joogo. Laakiin gabadha hadda walaasha haddii inta laguu waday Yurub laga wado, wallaahi kaa aniga dhalay, wallaahi suma wallaahi, hadduu maanta kaa aniga dhalay ilay wax yar oo gees ka dhaco, wallaahi in layga wado Soomaali layga geeyo anaa lacag ku bixin lahaa. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi inaan been ka sheegay, because waxaagiioo xun mana fiirsan kartid, waxna ma dhihi kartid. Aboowow, ma laga yaabaa inay kheyr ugu jirtayoo maanta walaashaayo ama nin caddaan kaa raacday ama walaashaayo nolosha ka dhacso gaas jidka ku cabeys aad aragtid maanta soo kaagama fiicna iyadoo 10 ilmood kuuloo qurux badan aad abto u tahay aad heshay? Walaalo, alxamdulilah, alshukrulah, ma la dhaho meeqa inta ku gablamtay?
Abay abay haddaan kuu sheego, waa taan isku talaagarayn jiray inaan markas aan ku celiyo. Ana weligeygii hadalkeeda ma yeelin, weligeygii hadalka ay uga hadlayso dacwada ninkeeda weligeeda kama yeelaan. Ninkeeda waa
Cumar.
Haddana ha ka yeelin.
la wici karaa, waa la warsan karaa, fahmi?
Zahra, wax yar isii abaa Zahra, wax yar isii.
Haye haye.
Cumarow, waxaan aan maqalnay Leyla ninka qabay iyo adiga faamil aabbaha iyo Leylo ninka qabay aabbihiis inay qaraabo yihiin.
Ah,
Warkaa ma jira?
may, been waay.
Waa been.
Ah.
Dadku saasay leeyihiin, laakiin waa wax lahumaha leed.
Wax looma maya, shaqaba isku xataa isku qabiil maa waa sheegay, xataa qabiilkoodu sheegay.
May, wax loo ma may shaqo iskuma laha. Shaqo iskuma laha.
Qabiilkiisa sheeg Bishaaro ninka qabay qabiilkiisa waay.
Anaga shanta caleemood asiga waxaa waaye carabtan oo riixamarka waay.
Sax.
Wars waa gabal cad waa.
Ah, Gabadha cad waay, haa.
Su'aasheeda ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtay macnaha in Leylo markii la dhiibayey abtigeed loo dhiibay oo abtigeed oo markii la celiyey
Okay, hadda
Soomaali.
abtigeed oo erboorka loogu dhiibay. Macnaha xilligaana macnaha saan dareemayno awoodda dalka qabaa'ila ay haysta, Hawiyaha ku xoog badnaay.
Sax sax waay.
Marka ma is leedahay aabbaha wuxuu awoodi waayey macnaha inuu gabadhiisa soo qad cabsi darteed?
Beenta ma hadda isha kurto.
Taa ma is leedahay?
Aabaheygi maanta oo maxaa leeyahay dagaalka jiray, dagaalka hortiisa aabahey wuxuu ka ahaa waddanka mogtahay, laakiin dagaalka markuu dhaca kadib aabahey zero noqday.
Sax wa.
Marka sababta ah sheekada hadda oo socoto 5.5 3.5 miya waxaan hadda la shisheegooye ma arkino.
Sax
ah
sax wa.
علشان waa cabsiyey, waa cabsiyey. Waa laga yaabaa.
Ah, marka cabsi maya, cabsi ma aha marka aabe
Warwaas gaabi ninkan qoyska qoyska Maxamed Siyaad Barre iyo isku lamaanaayeen labada qoys qoyska Maxamed Siyaad Barre ku jira ninkan waddanka meesha looga taliyo aabiis joogay.
Ah,
dadkan Ilmaha Siyaad
Waa mahadsantaha Cumar, jawaabtaadina aad iyo aadaan kaaga mahad
Ha ana hara
ilmaha Siyaad Bar waa imaanaya guriga, imaanaya marka xaflad aan qabno, mafahmi?
celinaya, waa mahadsantahay.
Xaflad markaan qabno iyo aroos markaa ilmaha Siyaad Bar waa imaanaya guriga.
Ha, ma laga yaabaa ugaarsi lagu haayay
Maxaa lahay?
Ah, waxaa noo soo galay, waxaa noo
adiga.
Maya, ugaarta laguma helin.
soo
De waana hadda dawladda ula shaqeeyay, hadda dawladda ula shaqeyn jiray oo la shaqeynayay, laakiin gaagaawow, ma fahmi? Gaagaawow ula shaqeynaya, laakiin maxaa lahay, waana loo hanjabay.
Ah ah wallahi insha Allah.
Haddii runta aan kuu sheego, waxay dhihi jireen xataa, aan been sheegay, waagii Siyaad Bare dhihi jireen xataa, walaashooda dhihi jireen xataa, jareerkaan xunay dhihi jireen. Anaa og, anaa maqlaya. Marka waxaa leeyahay markaas jareerka la dhihi jiray, hadda waa ka sii daranta. Hadda waxaa socoto 3.5 5.5 kan sheega hadda socoto.
Sax.
4.5 devon baa five karna.
Haa, hadda waxaana socoto mogtahay, hadda waa ka sii darantahay.
Maya wallahi abo.
Waxaan maleynaa horta su'aal dambe kuma dhina oo maleynaa, waxaan maleynaa su'aal dambe kuma dhina.
Marka laba mar ku sigteen, habeen in la dilo.
Halow, halow, salaam kalay, su'aal maa kugu dhiman weli?
Ha, waa ku
Su'aal maa kugu dhiman?
Su'aasha ugu dambaysa aan weydiinayo waxay tahay, walaasha Ingiriiska ma laga dhiibay mase sharcigii oo Holland oo dhalashay ku haysato dhalasho aanay ku joogto, mase ayada waxaa Holland looga soo waday baasboor buga sidaa lagu keeno Ingiriiska, Ingiriiskana sharci kuma leheen? Marka sharcigee lagu waday ayaa is leedahay haddayna Ingiriiskana sharci ku leheen, Hollandna sharci ku leheen?
Okay, saan maqlaan kuu sheegaa. Ingiriiska waxaa loogu waday Caasho iyo ilmaheeda. Caasho iyo ilmaheeda waxay raaceen diyaarad.
Sax.
Ayada tarena lagu geliyey.
Tarina lagu gelay oo sharci ma leheen waa markaas.
Haa, waxaa loo haa tarena lagu geliyey oo magacan waxaa lagu qaaday oo maxaa la Amaal, gabadha Caasho magaceeda aa lagu qaaday.
Okay.
Haddii la dhaho yani baasaboorka Amaal ku qorneed, magacaa haddii la dhaho Amaal dhehel leh, fahmi?
Ah, magaca baasboor bugay ku baxday. Okay.
Baasaboor oo jirto laakiin oo bug eh, magac bug yani ayada ma aha, laakiin baasaboor jirto waay.
Walaasheeda waxaa iskale gabadha habaryarteed dhashay.
Haa, Amaal dhehel leh, taasoo tahay ay meesha ku gelisay.
Aye, Ingiriiskana maxay ugu baxdo Soomaaliya ku tagtay?
Ingiriis markay aaday, Ingiriis markay aaday waa la jahwareeriyey gabadha magaas. Iskool laguma qori karo.
Maxay Ingiriiska ugu baxday oo ay ku tagtay Soomaaliya haddayna sharci lahayn?
Ingiriiska systemkaana ku tagtay baasaboorkan aadan lagu tagay.
Baasboorka oo Caasho gabadheeday ku tagtay.
Haa, markii haa baasaboorka Holland, walaalkay, baasaboorka Holland iyo mise baasaboorada oo wad adduunya dhan umaleyna, waagii hore sawir laguma dhejin jirin, magaca lagu qori jiray. Anaa hadda cunug aan dhaho cunugayga magaca lagu qori jiray, lagu qori jiray bes.
Ah, run waa. Ah, baasaboorka xitaa waa iskula kee dheganaan jireen cilmi.
Waa good.
Haa,
Marka waxaa meeshaas ka cad Ingiriiskana inay sharci ku laheen, Hollandna sharci ku laheen, gabadhiina ay sharci la'aan ku baxday oo sharci buga ay ku baxday, sidii lagu soo geliyey oo bugta eed bugtina lagu celiyey, macnaha sidaas waa.
Ah,
waxaa laga yaabaa in oo waxaa laga yaabaa Netherland inay ku lahayd farquni for life, laakiin baasaboor ahayn farquni for life aan sharciga caadiga ah, normaalka.
Waa shanta sano kaasna
Laakiin meeqa sano, meeqa sano
Shanta sano.
kaasna.
hore markay joogto? 7 sano joogto, cunug yaro ilmaha baasboor suguma qaadan karo.
7 sano hadday jirto, 5 sano markay jirto waa qaadan kartaa, laakiin in marmar barajisdoorka waa dheeraan karaa.
Professor dheeraan kara marka
Ah, laakiin fiiri
Su'aal kale
sharcigu.
Axmedow.
iikaa, su'aalaha kale waa lifa doontiin.
Ana xaaskay 10 sana joogtaa.
Ninkan odaga Mahad Xaashi Aweys ayaa su'aal kale weydiiyey, wuxuu ku leeyahay Cumar, waxaad ii weydiisaa ku leeyahay.
Ana xaaskay hal mar ku dhexgala, xaaskay 11 sana joogtaa, 11 sano waa sharci dhan ma hadda la siiyey sharciga, markay cunuga dhashay kadib waa la siiyey. 11 sano waaye hadda la siiyey sharciga ya.
Ma Cumar, waa mahadsan tahay.
Si marka igu jir, igu jir, kalay ku jir, kalay ku jir, saara ku jir.
Marka
Cumara waxaa weydiinaa su'aal kale. Nin meeshaana su'aal wuxuu ku weydiinaa: Cumarow, ma waxaad u malaynaysaa in Caaisho habaryarta in Leylo ay qasabtay guurkeedii wiilkeeda si ay u qasabto dhaxalkeeda, u qabsato dhaxalkeeda iyo hantideeda Leylo aabaheed guurka markii la guurinayo?
Hadda Caasho ma qasbin, Bashaaro waa qasab.
Asiga Caasho yiri, laakiin Bishaaro ka wadaa, saas ma gabadha guurka loogu qasbo ku leeyahay.
Ah, okay. Wallahi kaas hadalkaas yani ma fahmin su-aasha jawaabtaas.
Macnaha wuxuu ku marka wuxuu ku leeyahay tusaalaan Bishaaro guurka ay guursatay Bishaaro, gabadhan Bishaaro oo ah habaryarta, oo macnaha saasuu ka wadaa, saas leeyahay Caasho meesha ka wada inay guurka wiilkeeda si ay u qabsato dhaxalka iyo hantida aabbaha, ma guurka saas amuu ahay uu ku leeyahay.
Hay hay. Maya, dhaxalka iyo hantida aabiya ka horay qabsata.
Okay, ka soco. Ma xasuustaa magaca iskuulka ama meesha u dhoweyd oo ku leeyahay iskuulka dhiganaysa adi ma xasuustaa ku leeyahay?
Guriga waa ka dambaysa.
Iskoolka ana ma arkin, indhaha ma saarin, laakiin waa ii sheegtay Etten-Leur inuu ku yaalo. Magacana waa isiisay, magaca waa ii qoran tahay. Yaa maxaa ugu jira, maxaa lahay, WhatsAppka ugu jira. Ana isbuuc dambe aad ilaa insha Allah waa iisoo sheegeen. Maxaa lahay meesha waxaa ku yaala Bareeda Bareeda
Goormay ku goormay wada shaqayntaas ma hadda idin dhex martay? Ma hadda idin dhex martay?
Ya.
Hadda may ku soo dirtay mise mar hore?
Ah, waxay iisoo dirtay shalay may darad arbacadii arbaca.
Vakansiya lagu jira hadda, iskool ma furo.
Yaa kuu soo dira? Yaa
Ma furan
Iskool
kuu soo dira?
arbacadii iisoo dirtay.
afsluiten waa.
Yaa kuu soo dira? Abaay miya?
Arba ayada iisoo dirtay arbacadii, haa.
Abaay luqadii ma xasuustaa Jarmalka Daanishka Baashi luqadii Nederlandeska?
Daashka wax badan kuma xasuusta, laakiin xagga lambar ahaan kama lambar ahaan 1 2 3 4 5 6 kuwaas waa xasuustaa.
Soddon.
Soo sheegaysay address soo sheegaysay, okay ahayd.
Okay, marka adereeska ay sheegtay, waxay sheegtay adiga wax ma ka fahamtay si ay hawsha kugu sahlaato baaritaanka?
Address sheegtay lambar lambar haa, lambarka holandeeska ku sheegtay.
Laakiin adres waa la gelin karaa Google, maal adres waa la gelin karaa
Taas easy waay taas.
Adereeska lagu heli karaa haddii la geliya gabadha magaceeda laga heli karaabe oo haddii xataa laga saaree oo xafiiska
maapkii ah.
Taas Address haa, registration tagi kartaa meesha oo maxaa la komuna
registrationka la tegi karaa. Ha, meeshaas ka soo heli karta
Ah,
munishibia haa.
macluumaad gabadhaas, taariikhda dhalashada, anaga bashurna baran dhahnaa, dhalashadii wixii oo dhan laga soo heli karaabe.
ah.
Haa, problemka waxaa ay okay.
Diite adinkaa ku watee. Idinkaa ku wata. Aniga waxaan dareemayaa gabadhan inayna sharci lahayn, sababtoo ah qof sharci leh micnaha sharciga Ha, sharci hadday leedahay waa la ogaa lahaa.
Amba saasaan is leeyahay.
Ingiriiskana waxa loo geeyey waxay ahayd socialka lagala cararayay. Xagga markii la xa- xaggii markii la tagana waxa waaye arrimahana dhashay sii sheegaysay.
Ahee, precies wiilkaan
Marka waxaan dareemaynaa Soomaaliduna micnaha warka ma hubsadaano, baasaboorkeeda dad lagu soo waday dhahaya micnaha.
Ah,
Marka taa waxay ku tusinaysaa
Ama taas ka dhaaf, meel dhig. May, taas wax kama jiraan. Da'da waxta labada gabdhood isma lahane, isuma aadane. Gabadhan iyo gabadhaas wax da' badan udhexaysa, 15 sano udhexaysa, baasaboor 15 sano udhexaysa maba suuragal maba noqon karta. Dhegeyso, gabadhaas 37 jir waaye, gabadhaas 55 jir meelahaas waaye. Wax isu dhow ma aha, wax baasaboorkeed lagu wadi kara ma aha.
Ma ayada ma ka hadlayo micnaha baasaboorka oo hadda isagoo walaalkan Cumar noogu sheegay baasaboorka gabadha habaryarteed dhashaa lagu waday ilaa Ingiriiska lagu geliyey.
ah,
Ingiriiskana waxaa looga waday baasaboor
Gabadhaa waa la barmuuday jiray. Hadda waxaa noo soo baxday gabadhaan barmuudeysi ku nooleed, barmuudeysa meel ba lagu gey jiray, barmuudeysa lagu gey jiray.
ah barnos baasaboor sharcina micnaha inay lahayn baasaboorkeedaana inaan qof lagu soo wadin micnaha.
Ah, okaadi. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday, fiiri, arrin kala soo baxday, dhegeyso, arrin kala soo baxday. Su'aalah: qof ku dhalatay Britain oo waalidkeeda is baasaboor iyo dhalasho midna aan ku lahayn booqasho ku tegey ma heli karaan citizen?
Maya.
Maya, maya, maya.
Waa ma la heli karo. Waa sa anaa ka jawaabaya Cumar, waxay dhisi taa
Maya, America America waa laga heli karaa.
Ingiriiska adaa hadda Ingiriiska degana ka jawaab.
83dii ayaa Margaret Thatcher joojisay arrintaa. Hindida iyo Nigeriyaanka iyo dadka lacagta lahaa imaa jiray, ilmaha intay ku dhali jireen dhalashay qaadan jireen. Marka 83dii ee dalka Ingiriiska boqor markaas ra'iisul wasaarihiis Margaret Thatcher ayaa joojisay in dhalasho la siiyo qofka inta ku dhashay ilaa uu sharci lahaado, sida ay qof qaxootiya, qof sharci ku soo galay oo kale maahine inaan dhalasho la siin. Hadday marka ma xaq uma laha haddaad ku dhalatay.
89-ka ama 89-ka waqtiga gabadhan dhalatay ama la joojiyey?
83dii aan ku leeyahay, 83dii, 89kiina dhalatay
Sideetan dhulka ChatGPT aan weydiina, sii wada sheekada. Anaa weydiina xeerkaas goorta la soo rogay aan weydiina ChatGPT. Sii socda sheekada, wad iswaraysta.
I would.
Marka Cumarow, marka aniga waxaan qabaa in arrinta faamil ahaan hoos loo dhameeyo.
Ah,
Buuqan iyo qayladan oo TikTokna waxba ma qabanayo, Facebook wax ma qabanayo. Soomaalidu warku bay wadwadayaan iyo dhibaato. Dadku waa ehel, faamil la wada yahay. In arrintaas si hoose loo dhameeyo labada faamil, gabadhan sidii lagu keeni lahaa laga shaqeeyo ayadoo buuq iyo dhibaato geysan. Gabadhaana markay timaado faamilkee habar iyo waalid kuwaana ay ka ammaan helaan. Arrintaas si hoose in looga shaqeeyo ma qabtaa?
Waa qabaa kaas. Ani 100% waxaan jeclahay waxaan in oo top secret ahsaan jeclaan lahayn, fahmi saa ana jeclaan.
Bes wixii hadda ka dambeeyo arrintaan ka wada shaqeyno.
Dadka barbeenka waxaa bubuuninayay TikTok ee bubuunisay, teeda kalena waxaa bubuunisay oo habari Caasho oo wixii oo la og yahay ay negative soo istaagtay. Taas barbeenkaas.
Waa iska cabsatay abo qofku waxa waaye waxaa lagu degdegaa lagu galay.
Way media lagu kadiyey laga yaabo
Ah, waa lagu kediyey, waa qof faamile, marka inay qalqashaa laga yaabaa.
Ah, ah, waxaa fiicnaan lahayd in maxaa lahay oo hal kale ay keentaa fiicnaan lahayd.
inay tiraahdo ani inay tiraahdo si gooni ah laygula soo hadlaa fiicnay.
Haa. Haa, hal kale inay keento ayada.
Aniga ninkii farfashin iga rabo si gooni igula soo hadal.
Ani
Haa, ayaga wiil.
Gabadha waaye.
Arrintaa inaan gala.
Ee fiir abow, su-aal kale ku weydiin karaa?
Asiga mise aniga?
Adiga.
Okay, ha.
Walaashaa hadda haddii NND-da ee afka dhigto ay ka saarto systemkeeda oo dhan, gabadha walaashaa naamkeeda, khiboorta daadkeeda, waxeedii oo dhan, haddii ay NND-da iska tuurtay, ilaa ma ogtahay dad badanaa xataa ayagoo interview marin iska baxaayo ama iska tahriibaayo ama meel kale iska tegaayo. Marka dadku waxay sameeyeen NND-da way ka saaraan, systemkay ka saaraan.
Saas beenta maaha, laakiin qof 7 sano ku nool it's inuu ahaado int wax ina lahaato number inay lahaato qasab waaye.
Maya, calashaan waxaan ka wadaa markay baxday kadib walaasha iskoolka laga waayay, ilaan dada ayagoo interviewgooda dhegsan yahay iska dhunta, iska baxa.
Ha, markaas waa laga kansalaa alaabtooda.
Ha, ay gabadha walaasha marka si iskool u dhiganaysay haddii la waayo oo waddanka laga wado, laga musaafriyey, wax maanta oo yacni markii oo xataa la wadayn aan la dhihin "Sorry, gabadhii xaggaasaa la geeyey, maaragtay, khalaas nituruq," haddii la dhaha xataa qiin problem ay ahaan lahayd. Laakiin haddii systemka laga saaray, haddii lagu dhaho yacni ay NND-da ka saaraan, ma laga yaabaa inay dhahaan haddee inay dhahaan qoftaas waa ka saarna computerka, nooguma jirto, waddankeedana waa ka baxday, waana naga qaangaartay? Qofku hadduu 18 yaar gaaro waa u dhammaatay, waa qof qaangaartay waaye, yacni sharci naguma laha.
May, wax kasta filo horta, wax kasta filo.
Taas ayada waa ogaan doonaa, laakiin halkan ChatGPT ayaan weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay boqortooyada midooda UK waxay joojisay in qof kasta oo ku dhashay UK si toosa u noqdo muwaadin British ah laga bilaabo 1-dii Janaayo 1983. Tani waxay dhaqan gashay markii uu hirgeliyey British National Act 1981. Qof kasta oo ku dhasha UK guud ahaan si toos ah ayuu u noqon jiray muwaadin British ah, marka laga reebo xaalado kooban sida carruurta diblomaasiyiinta. Ilmaha wuxuu si toos u noqonayaa muwaadin British ah oo keliya haddii uu yaraan hal waalid uu yahay muwaadin British ah ama uu yeelan ama uu leeyahay deganaansho rasmi ah,
Saa waay, hadda walaalkay wax kuu sheego waa.
settled status and indefinite leaving to remain. Marka ilmuhu dhasho, hadduu shuruudahaas laga waayo, dhalashada UK keligeed muwaadinimo si toosa ma siinayso. Haddii aad rabto, waa kaas, halkaas ka sheeg, waa kaas, sharcigaasaa jira.
Hadda lagu sheego.
Yah.
Dito, micnaha Dito, marka Cumar iyo aniga hadda waxaan isla soo qaadanay in arrinta hoos lagu dhameeyo, adiga walaashaa la hadashid.
Maya, arrin kalaa jirtaba, waa fiican tahay, wixii u fiican waaye taas wixii u fiican waaye, laakiin waxaaba jira walaac hadda jira oo laleeyahay haddiiba ay Soomaaliya tagto maba nabadgeli kartaba.
Caasha
Dalka dowladda ka jirta.
Ma nabadgelayso kaas 100% waay.
Ani hadda Axmed Diidiya, sarkaal booliiskaan ahay, weli booliiska, shaqada booliiska ma tegin. Waxaan haddii ay dhacdo gabadhaas amnigeeda, anigu dadka amnigeeda inay maarata lala socdo ayaan lafteeda qayb ka qaadan karaa. Ilaa sarkaalka ugu sareeya amniga, taliyaha booliiska, taliya-xigeenka CID da, taliyaha CID da, hogaanka baarista, taliyayaasha dhan, arrin loola ogyahay airport marka laga soo degto in lala kulmo, xataa ciddii lasii diyaar gareeyo, arrintan wax laga xaliyo, wax ka ogaadaan si amnigeeda wax loo qabto. Anigu taas waa ka shaqayn karaa, waa haddii laakiin ay ka soo godo labada qoys. Waxaa kaloo meesha ku jirta ay tahay, hadda waxaan haynaa Maxamed Cumar keliya haynaa qoyska. Waxaa loo baahan yahay aabbihii wiilka dhalay, wiilkii gabadha qabay. Waxaan u baahanahay kale inaan helno intaas in ka qoto dheer. Waxaa jirta dad xataa deegaanka degan, xaafadda degan, oo xog reerka og, waxaa li kara oo cuqaal ah. Arrintaa marka in loo dadbadsado oo arrintaa haddii la xalinayo, laakiin waxaas o dhan waxay kiiri galaan gabadhii dhibanahayd inay go'aankaas marka hore ay qaadato. Cumarna dusha kama saara, qofkana dusha ma saari karto. Waxay taas dusha iska saara waxay tahay in ay arrintaasu qof gabadhii dhibka aan sheegatay intuu rabo dhibka la ekaado, wax kaas wax ka weyna la xalliyaa. Ummaddan way is afgaari kartaa, qaradaad iyo wax iska sheegis, wax isku tuumisna way jirtaa, qolob waxbay sheeganaysaa. Marka in dib maarata arrintaas loo saxo waa iska ficnaan lahayd. Dadkii ka dhex shaqaynaya oo arrintan raba inay ka sameeyaan dhaqaale ka sameeyaan oo dabka sii hurnaana in dhagaha laga furaysto, arrintaana si gaar ah loo sameeyo. Anigu marka waxaan samayn karaa inaan qayb ka qaato haddii aan SWTV, haddii aan bahdayna warbaahinta, Inaan gogoshaas qayb ka qaadano oo aan gogol qurxoon oo dadkaan isku marxabaysiiyo, haddii dalka dibaddiisa laiskugu imaana, haddii dalka laiskugu imaana iyo meel kastoo arrintan waa haddii ay ka soo godo Cumar, maadaama uu yahay ninka dibadda u jooga reerka, ninka ugu weyn, ninka ku xiga uu yahay, macnaha maanta ninka ugu weyn uu yahay oo gabar bis baa ka weyn wax dibadda jooga. Marka ay isku tagaan reer Aadan, arrin reer Aadan ka soo wada goda, gabadheenna ay ogoshahay maarata yarayd ee ahayd maarata maxaan ku yidhaha Leyla. Marka intaas markii ka soo godo, waxaan raadin karnaa oo haddaba igula jira qadka Kalaay oo ah nabadoonka guud ama warbaahinta madaxda ka ah, ama warbaahinta ninka ugu codka dheer warbaahinada Soomaalida ka mid a, ninkii ugu horreeya oo ahaa websaydyada Soomaalida ninkii sameeye ah. Waxaan jeclaan inuu si laftiis qayb ka noqdo oo runtii nin lagu run ahaanteen dadkaasna aad u yaqaano uguna far u dhuban, aniguna lafteedu dad la dhashaan ahay oo dadkaas qaybaan wada dhalanay. Marka waxaan jeclaan lahaa si soomaalinimo leh, si islaamnimo leh, isla beennaas wax ka fiicanna ma laha inaan dadkan kale aan ka bixino wararka iyo iska sheegsheega iyo meelahan la fuulaana, wararka unbaa sii xumaanaya. At least marka u horeysa waraysiyadan iyo wararkan la joojiyo, kadibna aan si gaara loo wada hadlo ee laisu yimaado, runta laisu sheego. Ta ugu fiican oo aragti ah oo fikirkeyga ah taasaan is leeyahay, dad badanaa ila qaba, waana wax lagu faraxsan. Waxa ugu fiican oo la sameyn waxay tahay xaalad kasta waa la xalin karaa, waa haddii lala yimaado qalbi fiican la rabo. Mar walba qof kasta qalad waa gashaa, laakiin haddana gogolba waxaa fiican qof kasta oo wax lagu tumayo eed lagu sheegto in eeddii ay qaadatay tiraahdo war waxaan waa ka qaldamay, qaladkii ay gashay isa. Waxaana waxyaabaha ugu sahlan oo la saxliyo waxaa ka mid ah dadku markii dad wada dhashay ay yihiin oo hilibkooda uu isku jiro ay wada dhasheen. Marka taasaa fiican. Marka aad aan ugu fiican haddaad laftiinu aad qayb ka qaadanayso, waa soo dhaweynaa, anigoo dhinaciyaan ka riixaa.
Haye Axmedow, ana su'aalkan aan ku weydiinaya Axmedow, aniga waxaan jeclaan lahaa, aniga naagaan ahay, hooyaan ahay, inaan hooyooyinka miidiga la keenin, aabbooyinka miidiyaha la keenin, because miidiyaha qofka markii la keeno dadkan Soomaalidan waa iska waa tilmaaman yahay qofka, hadhowta qofka waa lagu farmuuqayaa. Nimanka yacni inaan maamooyinkan meesha la soo saarin, inaa gabadha ninkeeda meesha la soo saarin, inaa gabdhaheeda meesha la soo saarin, because fiiri hadda walaashaa waddan kale iskama dhiibi karto, sawirkeeda meel kastuu yaallaa. Caaw ninkeeda haddii la soo saaro meel kale iskama dhiibi karo, waddan kale iskama dhiibi karo, miidiyuhuu yaalayaa. Meel meeshuu maro Soomaalina waa taqaantaa, farwaqiiq iyo farfaqooqna waa lagu yaqaanaa. Aniga waxaan jeclaan lahaa waxaan iyadoo miidiyaha la iskeenin, sawiradana la iska qaadin, miidiyahana la soo saarin, in hoos loo wado. Gabadha Leylana waxaan anta ugu farayaa, maadaama hooyo ay tahay, ay maanta ay gabdha hays ilmo haysato, ilmaheedana iyo miidiyaha soo saarin sawiradooda, yee maaragtay ayadana miidiyaha yay soo korin. Mar kale dhibkii ku dhacayna inta ugu naag intii dhib ku dhacda Ilaahay ugu talagalo way soo martay. Hadduu Ilaahay ugu talagalay inay Yurub imaatane, sahalowba Ilaahay ku keeni karaa ayadoo dhibaato marin, ninkaas ilmaha ka dhalan isceebeenin, ee waalidkeed hooyadeed waaye oo naas la nuugtay waaye, mataan la ahayd, inay iska cafiso, ee iska cafisay tidhaahdo alxamdulillah rabbilcaalamiin, habaryare adna cafisaa iga tahay, calooshaadaa i tustay, waxa ii qabtaa i tustay. Haddana dhib Yurub inay iyada inta la keeno, weli haddii markii la keenayo gabadha la wareejiyo, kaamanka lagu soo wareejiyo, ay aragto waxyaalaha ay laga musaafiriyey inay fiicneed iyo inay xumeed in la tuso waa rabi la'aani.
Waa mahadsanta.
Horta waa mahadsantahay Cumar. Ikaadi, waxbaa ugu soo dhacay. Hal arrinaa jirto muhiima oo la rabo. Waxaa laga yaabaa wax annagan shar u arkeen inay kheyr tahay, gabadhan inay qayliso ee hadasho inay kheyr aheeda laga yaabaa. Reerkan dhowr iyo 20 sano ayaa cuqda dhex tiilay, cuqdadii dhex tiilay in ay meeshaan noqoto, Leena noqoto, ay noqoto qofkii maslaxa u noqota, laba dhinac isu keenta, hooyo ee noqoto laga wada dambeeyo inay noqoto, ilahay xaggiisa wax ka maaha. Wayna sahlan tahay, way noqon kartaa. Maxaa waaye, waxaad fiirisaa khasaarada naga soo gaaraysa haddii reerkan kala tago oo gabadhan ta soo baxdo Yurub timaado oo ay soo baxdo, ayada ilmaheedii intay isu jirayaan, ayadii ninkeedii qoyskeeda waa baabaay, ayada dadkeeda heer abtigeed, heer aabeed, intaba heer aabe wax isku fiican malaha, bamba dhex taal, bamba kala sii qaraxday halkii. Marka haddii laakiin arrintan xal lagu dhameeyo, xataa waxaad ka adkaanaysa xiriirka ilmaheeda inay la yeelataa adkaan doonto haddii ay dhacdo in ama habadaba aan looba ogoleenba. Marka dadkiyaa sii kala fogaanaya, waxaa imaanaya isheeg maxaan ku dhahdaa, weji qurxoon imaanaya. Marka waxaa jirta in waxaas oo dhan la isku badbaadiyo.
Wixii kala tegey, kala fuquuqi, kala shakigi, wixii tegey xaladheele laga dhigo, iyadana ay noqoto wixii maqan oo hadda wixii hanti oo maqanna xataa si guud loo baaro oo si guud loo raadsho, ciddaana dib la iskugu cesho, iyana ay noqoto hooyadii waxa dhan isku xalisa, gabar hooyo ah oo waxa dhan noqota xirkii isku wada keenta. Arrintaana jifada Mursade ay ka dhashay gabadhan, ay ka dhalatay laba, ayadaa laba dhinac ka dhalatay, shanta caleemoodna ah ee maaragtay ii sheeg maxaan ku ihahdaa Mursadana ah, labadiiba ah, iyadoo ay noqoto gacantii qofkii mideeya si qalbi fiyoona la isku dhameeyo. Waana wax sahlan. Maxaa waa maanta iligna ma jabna, ilna ma dhacsana oo meydna ma yaallo dhibaato. Marka wixii dhacay way dhaceen, soo noqon maayaan. Laakiin xaaladda hadda taagan maxaa see ilka ku nabadgala, ilkana see xiri lagu xigta, ilkana ku nabadgala. Durbaanka dadkan garaacaya oo yeerinaya waxaa waaye gurina ma geyso, xaalna uma arkaan, xaajana kama qorxon ma keenayso. Marka doodan caawa Ilahay waxaan ka baryay midii lagu caafimaad in Ilaahay ka dhigo. Intaasa kusoo gabagabeynay. Haddii aad Cumar wax dhihi lahayd adiga waa iyo haddaad maarata Saare iyo Dayniga wax dhihi lahaydeen.
Axmedow, hal su-aalaan ku daraaya. Axmedow,
Axmed, hal daqiiqa, hal daqiiqa isi
Ha.
sug abu, sug, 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 hal daqiiqa buu anaadi sug.
Axmed, hal daqiiqa.
Axmedow, waddanka Yuruba haddii Leylo hadday ku fakarayso inay ilmaheeda soo qaadato, hadduuna ninka tuuq isteemin waxa la dhahayaa jirto, hadduusa siinin u saxiixan inuu ilmaheeda siiyo, inaysa soo wada karin ha ogaato.
War ilma soo wadis waxaa ka dar qoyskii kala burburaaba ka khasaaro badan.
Meeshaan maya iya calashaan hadday baxdaan ka wadaa, iyada hadday ku fakarto, ile naag waa moogtahay, haddaa adigu Yurub gashid ilmahaaga soo wado, inaysa ilmahee aabaheed oo saxiix siinin oo tuuq istamin siinin oo asagoo DNA looga qaadin oo inuu asaga dhalo la ogaanin oo asaga uusan raalli ka ahayn ilmaheeda inuusan soo siinin loo soo keeni karin, ayadana ha ogaato. Waxaa ku roon inay maslaxa wax ku dhammaysato, ayadana ay maslaxa ku soo baxdo, ninkaas iyo ciddiisana maslaxa uga soo baxdo. Xumaan hadday uga soo baxdo ilmahaas ee Yurub imaata inaysan helaynin ha ku xisaabtanto.
Waa mahadsantahay Zaaro. Axmedow, adiga iyo Cumarow, aniga Caasho taleefonkeeda isaan u raadinaya horta waa helay xalay ilaa iyo saakay ilaa iyo maanta aan raadinaya. Waxaan u raadinaya maslaxo ah in arrintu maslaxo lagu dhameeyo oo buuqan iyo qayladan la iska daayo. Gabadhan hadday caawi kartana caawiso, lambaradii iyo magacyo iyo waxay haysana ay keento, hadday calafu leedahana ay timaado, hadday calafu lahaana dee qof calafku Ilaahay baa qoro, beriiska meeshay ka qoran tahay qof ka celi karta male. Bal aniga waxaan qabaa arrintu adna walaashaa la hadal, waxaa tiraa intii asbuuc ah bal yaray dhe macnaha warbixinada, annagana faamilkaa raadina. Aniga London aan joogaa hadda, waa raadinaa. Berri wixii ka dambeeyo taleefon ma qabanaysa, laakiin qaraabadaan raadinaa, anaa warbixin toosa ka keenaya iyo siday wax u jiraan iyo sidii gabadhan lagu keeni karo, sidii lagu heli karo magacyadii ku dhiibneed. Intaasna haddaan ka helno wax badan ayaa noo fududaana insha Allah.
Insha Allah kole oo saan ana hadda kor aan maqal waa lasoo helaa dhahay mo Ingiriis sheegay.
Magacyada ma leh. Magacyadii
TikTok ahaa, TikTok aan ku arkay.
Magaceeda Ingiriiska waa lahayaa ee Holland magacay ku dhiibneed iyo ha Holland lambarkeeda, Holland lambarkeeda, Holland registerka ku lahayd.
Ah, ma sheegi karin. Ah, ma sheegi Ah, base number.
Adereskeeda.
Base number.
Dareeskeeda sharcigay lahayd nooco ahaa inaan soo ogaanaan rajaynaynaa. Bal adna abaayo la hadal, arrintu tartiibi dhe insha Allah. Nin wax kuu qabanayo male, nin kasta life oo soo gala waa adigoo baa kugu dharag dhacsana. Maanta dhan TikToka yaallo saasa ilmay dhashay maana ilmaheeda xataa uma fiicno isha dadka.
Maba la seexdo TikTok, maba la seexdo ayada.
Ma la seexdo.
Iyada Mashquulaab wallaahi billahi taala.
Ah, may sanadkan sanadkan ayada sanadkan ayada.
Ilmaha gabdhaha quruxda badan ayaa iska soo saarin gabdhaheed aad u qurux badan yahay iska soo saarin.
Marka aad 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 iyo aad aa umahadsantihiin, waan fasaxaya insha Allah.
Ashubni.
Okay, ba waa mahadsantahay, asalaam.
Aad u mahadsan tahay Daynile.
Thank you Cumar, insha Allah lambarkeyga waa
Adigana Cumar, caawa aadan interview kugu dheeray maadaama xalaan ku waaye waxyaabaha aan dadka dhan inta badan.
May dhib ma laha, dhib ma laha.
Ilaahay waxaan ka barya horta talada Allah noo toosiyo, waana kaga mahadcelinaa dhammaantiin.
Berit. Berit weekend waay kole, dhib ma laha.
Ha, marka
Berit weekend weekend waay berite.
Aamin.
Kadib aan si gaar u wada hadli doonaa haddii xaaladdan wax aan ka qaban karno iyo haddii Ilaahay sida khayrka badan Allah noogu dhameeyo. Marka waana kaaga mahadcelinaa sida sharafta leh ee soomaalinimada leh ee wadaniyada leh qof walba uga qayb qaato. Gabadhan dadka xataa anigu xataa lafteeda barnaamijkan gabadhan lafteeda Soomaaliya inta aan u aqaana, laakiin Dayniile waaba si gaar u aqiinay.
Marka waa wax wanaagsan, waa iyada lafteeda danqashadeeda iyo dareenkeeda waa ugu mahad celinayna.
Maya, Saarana, haa, Saarana gabar fiican waa.
Ha, reer Netherland wasatiin, reer Netherland wasatiin.
Ha, reer Holland sananahay inkastoo
Ha, waa kaasa. Marka aad iyo aad aan kaaga macelinaa. Habeen wanaagsan, waadan fasax labadiinaba.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allah Ciise, maasha Allah, Allah Ciise, maasha Allah.
Waa waajibaad inaannu istaagno dadka Soomaaliya Wadani TV, maamul wanaag iyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka.
Halkaasaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn waano Axmeda.
Codka dadka waa Soomaali Wadani TV.